Laacibka Soomaaliya ninka ugu fiican oo hadda shaqaystay waxa waaye oo best playerna u qalmo. Markii aan aragnay marka Goodgeesi anaa nala xifaaltamaayo oo Baajeeri xataa ciyaartooydiis oo ku dhaha Baajeeri mala sii kara, ciyaaryahanaa banaanka laga jiri Baajeerigii oo taas wuu ku saxsanaa. Teeda kalena aniga tartanka degmooyinka sababta u joogo waxay tahay horyaalka Soomaaliya oo aragta macalimiin oo ani macalin ma aa jirin ilaa hadda iska joogo. Marka kooxahan iyo gudoomiyaalka macalimiinta da'da yar fursaddaa la siiyaan dhihi. Mar xataa aniga markaan ciyaarta aan lahayn oo aan Goodgeesi wacayo, xataa wuxuu leeyahay ha iisoo dhawaanin, ha iisoo dhawaanin. Sababta ani isbedel waxa igu keenay wax hadalladaas waa micnaha ciyaartooyda xataa waxaa kusoo canaantay in geemkaas la dabaaldegin.
Xamaam, kusoo dhawow marka hore Hirish Sports. Ramadaan kariima kuleena.
Alxamdulilah, midda koowaad Ilaah baa mahad iskale. Midda labaad Hirish Sports aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan mar walba horumarinaysaa sportska dalka, aad iyo aadna ugu dhawaayay. Ramadaan kariim.
Barnaamijka kusoo dhawow la sheekeysiga ciyaartooyda, macalimiinta iyo qofka caanka ah. Marka hore taariikhdaada noo soo koob, maadaama su-aalo badanaa ku weydiin rabno.
Walahi taariikhdeeda macalinimo waxaa kasoo bilaabay xaafadeedkii 2014-tii ilaa iyo 2017-dii ilaa iyo 2018. Kadib waxaan noqday macalinka saddexaad ee degmada Waaberi 2019-kii. Waa markii ugu horeysa aan kasoo muuqdo tartanka degmooyinka anoo macalin saddexaad ahaa. Okay, 2020-kii mar kale haddana Waaberi aa hogaamiyey. Okay, kadib 2021-dii ayaa noqday macalinka koowaad ee degmada Yaaqshid. 2023-dii ayaa haddana fursad u helay inaan degmada Yaaqshid ah hogaamiyo. 2024-tii mar kale degmada Kaaraan hogaamiyey oo koob kula guuleystay. 2025 waxaan hogaamiyey degmada Howlwadaag oo koob kula guuleystay.
Marka laga soo tago intaasi, ciyaartooy badanaa soo saartay.
Ciyaartooy badanaa soo saaray, ciyaartooydaas oo fursad badan isku wada helanay juniorta kooxda kubadda cagta Heegan oo muddo 5 sano 6 sano aan ku sugnaa. Ciyaartooy aad aad u fara badan oo juniorta kasoo wada baxday, sida Usaama Dhacsada oo kale oo hadda kooxda kubadda cagta MCC uu ciyaaro oo waqti badan kusoo qaadan kooxda kubadda cagta Heegan juniorteeda. Sidoo kale Gulaay Abees Karama oo hadda kooxda kubadda cagta Degada u ciyaaro, Cabdulle Cabdulaahi Cabdulle oo isagana u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Heegan oo kabtaankeedu yahay, haddana juniortana kasoo baxay. Sidoo kale Xaaji oo Xaaji Aadan oo haddana banaanka jiro, wadanka dibadiisa banaanka aaday oo kooxda Degada u ciyaaraya, Xaajiyo oo asagana aan waqti badan soo geliyo, xaafadeedkiisa gacanta kusoo hayay ilaa iyo Waaberi aan iskuul matalinay oo juniorta Heeganna uu matalay. Marka farxad weyn ay ahayd ciyaartooydaas leyno juniorta kooxda kubadda cagta Heegan isla soo matalinay, hadda jenya joogo, ma fahamte? Marka waxaan leeyahay dhammaan ciyaartooy, Khaalid Foorka oo gobolka Banaadir uu dheelayay, ciyaartooyda aad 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 u fara badan yihiin, kuwa hadda degmooyinka ila matalayay oo Ludaag ilaa iyo Karaan ila matalayay iyagana, Roma kabtaanka xulka qaranka sidoo kale asagana juniorta dadka soo matalay ahaa oo fursad u siiyey inuu garoomada weyn kasoo muuqdo tartanka degmooyinka, degmada Kaaraan koob kula guuleysto, inkastoo sanadkan uu ciyaarayay degmada Yaaqshid. Marka ciyaartooydaasaan waqti iyo juhdi badan ku bixiyey oo haddana maanta horyaalka ka ciyaaro, sida Usama Cabdulle Xaaji oo baxay iyo Leno oo kooxda oo jenya u ciyaaro iyo Khaalid oo gobolka Banaadir iyo kooxii heerka labaad u ciyaaro. Saasay noqotay.
Macalin Xamaam, adoo ciyaartooydaas tirada badan soo saartay, qaarkooda kubadda cagta saameyn ka sameeyey, weliba Xaajo uu weyn yahay oo laacibka ugu wanaagsan Soomaaliya noqday, banaanka wax kasoo dheliyay, dhacsaday, koob walba wuu qaaday, qarana u harsan. Sidoo kale Roma sheegtay qarankuu matelay. Haddana saasay tahay, waxaa la leeyahay Xamaam ciyaartooy goboluu jecel yahay. Su-aalahaasaa la isweydiiyaa badanaa, dooda ka imaato ciyaartooyda, xataa da-yarta naftirkooda way niyad jabay ka muujin karaa, ma dhihi karnaa marka?
Wallahi ma la dhihi karo, sababtoo ah 2021-dii 2023-dii aa hogaaminaya degmada Yaaqshid, ciyaartooy gobol ma ii dheeli jirin. Aniga tartanka degmooyinka waxay ciyaari jireen ciyaartooydeeda juniorta kooxda kubadda cagta Heegan. Sidoodii aan kooxda ku barbaarinaya, sidoodaan waxaan ugu tegi jiray inay matalaan degmada aniga qabto. 2021-dii Qaalid ciyaartooyda 10-ka qof line upkii ahayd kulligood waxay ahaayeen ciyaartoydii juniorta ilaa kuwa keedka fadhiyay juniorta kooxda Heegan. Kadib 2023-dii sidoo kale haddana macal Karaama, xataa Abees Karaama wuu ku jiray ciyaartooyda xiligaasi junior. Sideena horyaalka aan kusoo dheelinay aan ku tagnay kooxda kubadda cagta ee degmada Yaaqshid. Okay, 2003-dii sidoo kale ciyaartooydeeda laga dheelay. Kadib ciyaartooyda banaanka ka imaaday waxaa noogu jiray 2003-dii Cabdiwaasac Qinje, Iyo sidoo kale Abwaanka goolhaaye ahaa iyo Xaweeb Sergio, saddexdaasaa banaanka eed. Inta kale waxay ahaayeen haddana ciyaartooyda junior iyo ciyaartooyda degmada Yaaqshiid degneed. Marka sidaas haddana fursad kale ciyaartooyda usii heleen. Marka dhowaan marka ciyaartooyda da'yarta ee magaalada Muqdisho horna waa ku dhawaajiyey oo ah mar walbo tartanka degmooyinka markii lagu dhaho hal bil fursad haystaa oo isku diyaar lagu dhaho, mar walba macalin markaa taa waxaa u baahan tahay ciyaaryahan mar walba diyaar ah oo maanta oo magaciisii oo garoomada weyn oo fahansan oo tartamo soo ciyaaray garooma ciyaartooyda gobolka ka imaada.
Oo salaxa ciyaaraya.
Ha, marka kuwa magaalada Muqdisho, garoomada Stadium Muqdisho iyo Kunis iyo jaamacadaha fursad badan mu u helaan markii xaqiiqda laga hadlo, sababtoo ah tartamada iskuulaadka la qaban jiray oo aad loo ciyaari jiray, tartamadii hadda lama ciyaaro. Magaciisi juniorada la dhiili jiray, junior lama ciyaaro. Keliya hadda waxaa la ciyaaraa tartan degmooyin iyo horyaal iyo la ciyaaraa. Marka inta badanna ciyaartooyda akademiyaalka waa aragta oo magaalada Muqdisho ka dhisan, dhammaantood waxay ku ciyaaraan garoomada yaryar, salaaxyada iyo ku ciyaaraan. Marka cunug garoomo salaax iyo ku ciyaara, inta badan kuwa banaanka imaado waxay kuwan ugu fiican yihiin kuwaas garoomo waaweyn ay haystaan, fursad badan ay haystaan, horyaal ay ciyaaraan, tartamo badan ay haystaan, dad oo way arag waayo aad iyo aad garoonka weynna u fahansan. Waxyaabaha kuwaas waa ugu doorbida waxay tahay inaan garoomada weyn iyo waqtiga aad igu yar, mar walba waxaa u baahan tahay ciyaaryahan diyaarsan oo garoonka oo fahansan inaad keento.
Marka waxaa u fahmay neefta ciyaaryahanka oo garoonka 11-ka ku ciyaarayo, maadaama ciyaartooyda intaas badanaa focuska waxay saaraan salax.
Aad iyo aad.
Salaxna markaa ku ciyaaraysid garoon 11 oo ku dhibaa badanaa neeftaada, halkan biyaa laga yaabaa inaad ciyaarto.
Ciyaartooyda inta badan horta bureen oo salaxyada ciyaaro, macalimiinta horta inta badan macalimiin anay ilaa ay macalimiinta waaweyn iga waaweyn, mar walba ciyaartooyda waxaa lagu canaantaa ama ku canaanaa in salax ay iska joojiyaan, sababtoo ah markuu ciyaaryahanka mar walba uu salax ku ciyaaro oo kubadda mar walba oo salax oo ciyaaro, haween walba uu kabihiis wato, kan garoonka uu ku ciyaarayo ama ciyaartooyda waaweyn horyaalka ciyaarayo, haddii maado waqti walba ay salax ciyaaraan, sababtoo mishaarka loogu jiro oo salax loogu joojiyo waxay tahay, haddii salax lagu arko waxay tahay, haddii mar walba salax aad dhiishid, kan garoonka aad ku ciyaari lahayd ee magaciisii gameka aad dheeli lahayd, gamekaas xamaasad makuu lahaana micnaha, sababtoo ah banoonigiias oo dheelaysa kanna micnaha wuxuu ku noqonaa markii aad soo dheeshi waa mar walba wuxuu u baahan yahay marka ciyaaryahanka in garoomada yaryar oo iska dhaafo, tababarka kooxdiisa uu ku shaqeeyo, uu nasto, si gameka oo si oo wax fiican oo soo bandhigo oo baahi weyn oo uu qabo inuu kubaddaas oo ciyaaro. Laakiinse markii aad mar walba salax aad ku dhex jirtid oo dad salax aad tahay, ciyaartooyda salax inta badan ku ciyaaro garoomada way ka wada baxeen, ciyoway garoomada ku baxaan, dhaawac ciyaartooyda ACL-ka wax jaro, dhaawacyadaas faraha badan soo gaarsiiyo, dhuux wixii dhan wax ciyaartooyda baadilaba garoomada yaryar oo salax waa.
Dhuuxa
Marka ciyaartooyda magaalada Muqdisho, ilmaha yaryar iyo midka weynba, waxyaabaha inta badan hadda kooxaha waaweyn dalka ciyaartooya loo waayo, ciyaartooy waaweyn Koox heerka labaad Jalaal Dauudaa socday, kooxaha heerka labaad dhan ciyaartooy ma haysanin.
Qaarkood.
Waxaa laga yaabaa koox walba 10 qof inay wadato, keedka laba qof inay u fadhiyeen, sababtoo ah ciyaartooydii dhanba magaciisi waxay noqdeen. Awal waxay iskuulaada la qaban jiray, iskuulaadka sanadkiiba afar mar shan maraa la qaban jiray, ciyaartooy fara badanaa meesha kasoo bixi jirta. Wixii dhan marka ma jiro, ciyaartooyna lama arko, ciyaartooy ma joogaan. Ani marka ciyaartooyda magaalada Muqdisho joogtana waa isticmaalaa, waa wataa, kooxdii waa kordhiyaa, kooxdan ku barbaarayaa, inkastoo garoonka isay waayo aragnimo ee dadkan banaanka imanaya ay ugu helaan. Marka degmooyinka kale dhanna xamaan keliya ma ahan, degmooyinka kale dhanna dad bay banaanka way ka wada keenaan.
Ramadaana lagu jiraa hadda. Xaamaan ramadaankii saameyntiisa waa luntaa, maxaa keenay?
Horta Ramadaan aniga garoon weyn magaciisa inta badan lagu bartay garoomada waaweyn. Garoonkii hadduu xiran yahay oo ciyaarahiina lasoo xiray, fasax lawada galay. Marka aniga hadduu ilaana gaarsiiyo, waxawaaye Ramadaankii inta badan waxawaaye bil cibaado waaye. Ramadaankii cid kasta waxawaaye magaciisii waa la kala mashquulaa. Aniga marka Ramadaankii degmadeeda fustalka lagu ciyaaray inaan daawado oo aan tago, laakiinse sanadkan waa iiga duwan tahay. Insha Allah hadduu ilaana gaarsiiyo sanadkan inaan waxaa u socdaa Hargeysa oo aad iyo aad liigu sugayo dhammaan reer Hargeysa, halkaan salaama. Halkaasaan kooxa ku hogaamin doonaa insha Allah, halkaasaan la
Safarka Hargeysa intaa ku weydiinin, markaa usoo laaban fustal, bisha barakeysanee Ramadaan intuu socdo, maxaa kuu diiday inaad koox fustal hataa macnaha u noqoto, saameyntaada salaaxyada aa gishgisho?
Wallahi fustal waa degmada beri ah koox aan ka watin sanad walbo, laakiin sanadkan waxa waaye inkastoo aan safarkaas ahay oo aan u socdo Hargeysa awgeeda, marka kooxdii tartanka magaciisii ma ku darin sanadkan. Sidoo kale koox badan ay la soo xiriireen garoonka Macquul koobka lagu ciyaaro oo kale, koox badan ay la soo xiriireen Inaan macalin u noqdo.
Macallin u noqoto.
Laakiin anaa magaciisii waxaan ku dhahay Hargeysa u socdaa.
Ramadaanka usoo laabanayna weli ramadaanka ciyaartooyda waa ka faa'iideystaan.
Lacag badan lacagay ka helaan oo tartamada.
Aad iyo aad.
Kuley adiga naftirkaaga waa macalinaa soo noqotay. Adiga ahaan intaa macalina ahayd, Ramadaanka lacagta ugu badan ee salaxa aa ka heshay?
Wallahi horta Ramadaankii waa faa'iida ciyaartooyda zaaraeeda iyo macalimiinta zaaraeedaba faa'iido weyn u tahay, oo sababtoo ah inkastoo macalimiinta inta badan ay kasoo muuqanin, sababtoo ah waxay inta badan macalimiinta ugu soo muuqanin waxa waaye tartamadaasi nin ciyaartooy zaara ee wada wato macalin mu u baahna micnaha, sababtoo ah lacagtiisa mar walba isticmaala, mar walba lacagta faa'iiday leedahay, sababtoo ah geemkii $40 uu qaadanaa macalinka, ciyaaryaankana waxaa laga yaabaa $20, $30 inuu qaato ama $15 halka ciyaar oo kooxda u qabanaysa.
Faa'iiday qabaan aad. Macalin aad iyo
Marka inkastoo aniga magaciisii Ramadaan walba oo magaciisii tartamadaas oo waa birle aan ku okahay oo tartamadaas inta badan aan kasoo muuqanin, taas awgeed marka saas waa saaxib.
Marka waa ma dhihi karnaa faa'iido, ma dhihi karnaa mise khasaaro? Halkii game ciyaaraanka ugu yaraan wuxuu ku ciyaara 30.
Faa'iido waa, sababtoo ah ciyaaryahanka ka badan oo helaa bishaas, bisha Ramadaan ciyaartooyda lacagta ugu far badan ay helaan waay, oo magaciisii kooxda waxaa laga yaabaa horyaalkii inuu 200 mishaarkii ama 300 ay qaataan, laakiinse markaa galabta oo kale aad amatishid koox fustalka waa beri aa kusoo dhiishid oo $30 aa kusoo dhiishid, cabada waxaa laga yaabaa garoonka Yaaqshiid fustalkiisa inaa kusoo dhiishid, marka laga yaabo haddana 30 kale.
Mushaarkuu ka qaadanayay ka badanoo helaa Ramadaan.
Okay, maalintana $60 haysta, maalintii kale haddana sidoo kale waxaa arkay ciyaaryahan oo 10 sac oo kusoo ciyaaraya fustalka Warta Nabadda ciyaar kuleh oo $30 soo qaadanayo, 11 sacne garoonka Yaaqshiid ku ciyaaraya, micnaha labadaas ciyaar isku. Okay, waxaa saas ku haystaa $60. Anfurka kadibna 2 sac iyo bar garoon oo Yaaqshiid lagu qabtartanaa jiro, haddana lagaa soo wacaya, haddana aad tegeysa, haddana 30 kala haystaa. Waxaaba meesha ku wada haystaa marka meeqaa ku haystaa?
100 oo waxyar dhiman.
100 wax yar dhimana haystaa. Marka waa kaa marka faa'iidada uu leeyahay bisha Ramadaan oo ciyaartooyda inta badan ee magaalada Muqdisho iskugu haayaan oo tartamadaas ugu soo muuqdaan, saas waay.
Safarkaaga Hargeysa maxaa ku keentay inaad Hargeysa aado? Ma lagu casuumay mise waa adaa dalbatay, waa iska socotaa?
Wallahi horta qof iska socda ma jiro. Safarka Hargeysana waxa waaye waxaan halkan ku salaamaa saaxiibkay Xamse Fabri, macalinka gobolka Odol. Sharaf iyo karaamaan leeyahay sida sharafta leh, qiimaha leh, wanaag leh oo ii casuumay. Casuumaadkan hadda ma ahayn, waxa uu ahaa markaan tartanka degmooyinka ku guuleystay, inkastoo championska Somaliland xataa waa lagu casuumay inaan tago, inkastoo waqti ii saacid waayo horyaalkii gabdhaha oo ii socday, laakiin hadda horyaal gabdhaha waa la xiray. Bisha Ramadaan marka uu dhahay macalin Xamse Fabri inaan noogu soo qayb gasho kooxdiisaan macalin u ayaa hogaaminooyaa qofka hadda kuu sheegayo Xamse Curiye iyo Cuddo iyo Ilyes iyo ciyaartooy far badanaa wataa.
Aad iyo aad.
Beritu oo maanta oo Khamiis ayay ciyaarayaan xataa oo garoonka Buurum ay ku ciyaarayaan kulankooda koowaad. Marka insha Allah waxa waaye Xamse Fabri halkan ugu mahadcelinaa oo nin sportskana horumar, dhalinyarta jecel oo dhalinyarta isku wada keeno, dhalinyarta Hargeysa mar walbana ka warhayo, sportskana mar walba qof jecel waaye. Marka halkaan ag salaama Xamse Fabri, insha Allah asaana iyo casuumaadkan asaga ka imaada.
Okay. Cabsi ma qabtid Hargeysa inaad tagtid, oo maadaama badanaa ciyaartooyda ay ka cabsadaan markay Hargeysa tagaan in la xiro waxyaabahaas oo kale?
Wallahi horta Hargeysa wax cabsi ma ka qabo run ahaantii. Waxa waaye dad aad iyo aad u wanaagsana joogo oo aad iyo aad oo sportskana aad iyo aad u jecel. Marka anigana qof sports ahay, shaqsi sports ahay, Hargeysana taageero fara badanaa ku leeyahay, dad fara badanaa ku leeyahay oo inta badan tartanka degmooyinka sanadii hore iyo sanadkanba aad iyo aad ii taageeraya, aadna ii ciiseynayay, aad iyo aadna ugu faraxsan inaan Hargeysa imaado mar un. Marka taageerayaalkeyga iyo shacabka halkaana ka wada salaama oo reer Hargeysa, waxaan leeyahay inagana aad iyo aad umahadsantihiin inaan idin imaadana insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo Sabtida idin imaan doonaa insha Allah, waana isbaran doonaa, waana is arki doonaa. Waxa waaye howgii jacaylkii, howgii sportiska, bishii barkeysan oo Ramadaanna waa lagu jiraa, xamaanoo barkeysanna Hargeysa waa imaanaa insha Allah.
Aad iyo aad. Jaakadda waa qaaday?
Jaakada waa qaadanahaa.
Meeqa jaakada, halaa mise waa qaadanaya?
Laba jaakad. Hal jaakad Macalin Xamse Fibriyaa gashanaya, hal jaakadna anaa gashanaya.
Meesha aa kala kicinaysa.
Aad iyo aad.
Waayahay, Jare Daauud macalinaa noqot, aamana isqabatee saaxiibkaaga.
Aad iyo aad.
Ma dhihi karnaa marka markii kooxaha waaweyn la tago, macalin Xamaam saameyntiisa waa yar tahay, burhaantiisa waa yar tahay, jartag Jare Daauud keliya ku kooban yahay? Maxaana kuu diiday inaad horyaalka Soomaaliya coach ka noqoto?
Saaxib, horta horyaalka Soomaaliya ana waa jeclaa inaan horyaalka Soomaaliya kasoo muuqdo. Kooxaha waaweynaan jeclaa inaan kasoo muuqdo. Hadda marba horyaalka Soomaaliya kasoo muuqanayo, waa inaan iyagana kasoo muuqdaa, MCC kasoo muuqdaa, Elman kasoo muuqdaa, Horseed kasoo muuqdaa, Deged inaan kasoo muuqdaa.
Haddii shantaas koox waaweyn aan kasoo muuqanaynin, macnaha ma rabo inaan kooxda kubadda cagta Jenya koox weyn waaye, laakiinse kooxaha kale Jenya waa ka duwan tahay, sababtoo ah kooxaha kale inta badan focuskood waxay saaraan inay guuleystaan oo horyaal ay qaadaan oo hor u socdaan, macnaha ay xifaad qarash ay bixiyaan.
Ma rabtid koox jey maxaa u diiday koox weyn ma hore u socdaan qarash bixiyaan
Sababtoo ani mar walba waxaan jeclahay koox dhaqaaqayso, qarash bixinayso, maamulka garab taagan yihiin, ka go-an tahay inay horyaal qaadaan. Okay, Jenya oo kale toob hoos korna waalahaas kooxdan inay dhacda malba alahaayo.
alahaayo ma joogto la ma joogto.
Marka alaha aad iyo aad aan marka alahaayo ma ka shaqey karo marka.
Marka kooxaa soo tirisa dhan macalimiin haystaan.
Macalimiin ay haystaan. Teeda kalena aniga tartanka degmooyinka sababta u joogo waxay tahay horyaalka Soomaaliya waa aragta macalimiin oo ani macalin ma aa jirin ilaa hadda iska joogo. Marka kooxahan iyo gudoomiyaalka macalimiinta da'da yar fursaddaa la siiyaan dhihi lahaa, oo fursad in la siiyo macalina arkay kooxdaanuu hogaaminaa, kooxdaanuu ka tagaa, kooxdii koox kaloo tagaa, kooxdaanuu kasoo tagaa, haddana kooxdii usoo noqonaa, halkii macalina warwareegaya. Marka aniga marka degmadeedaan dhex wareegaya, marka nin walba meel uu leeyahay mogtaa.
Wareegaya
Macalimiinta marka iyaga horyaalka kuna noqdaan, aniga degmadeedaan kuna noqonaa macnaha.
adi degmada ku Okay, hal mid marka maxaa kuu diiday tusaale MCC Daadir Amiina macalinka ah inay Daadir Amiin macalin labaad u noqoto?
Wallahi horta kooxaha inta badan waa kuu sheegaa xaqiiqada jirta waxa waaye, kooxaha ciyaartoy waxaa jirta legends oo mushaar ka qaata kooxda. Markii macalinka kooxda la keeno ama kooxda loo magacaabo, mushaar kale kooxda culeys ay ku tahay. Waxay sameynayaan legendska kale oo jiifa xaafadaha jiifa ah waxaa laleeyahay kaaliya macalinka la shaqeeya.
Inay la shaqeeya
Sababtoo ah macalinka waxaa laga yaabaa in la dhaho hal qof kale la keeso, inta kalena legends kula shaqeynaya oo mushaar ku qaadanaya, ma fahamt? Hadda MCC Daadir Amiin oo kale waxaa la shaqeeyo Caadilaa joogo, Jena joogo, ma fahamt?
caadi.
Marka taas waxaa ku caddeynaya marka legendska Horseed oo kale macalimiinta waxaa joogto sidoo kale oo waqtigii hore joogi jireen oo maanta Saciid iyaa joogaan oo kooxda joogo, Xasan Afgooya macalinka la shaqeeyo. Marka waa aragtay Heegin oo kale Khaasim iyaa joogaan. Koox walba fiiri waa inay legendskooda ee micnaha magaciisa oo meesha ay joogaan oo kooxda inay la shaqeeyaan oo kooxda xaaladooda iyaga ay ka warhayaan oo mushaarkoodna iyaga saas ay ku qaataan.
Maamul goboleedka waxaa ku jira magaalka inaa Koonfur Galbeed haddii la qaban lahaa kooja u noqonayso. Baydhabaa aaday, Baydhabo markaa aaday si fiicana lagu soo dhaweeyey meeshaas, naftirkaaga waa soo shiday. Yaa la kulantay? Madaxweynaha maa la kulantay? Maxaana ka jira in Koonfur Galbeed kooja u noqon lahayd haddii tartanka la qaban lahaa?
Horta Koonfur Galbeed halkaan ka salaama dhammaan reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan halkaa ka salaamaya gudoomiyaha sportska Axmed Dollar, madaxweynaha Cabdicasiis Lafdigare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdifataax, dhammaan Macali Axmedi, bahaweyntii quruxda badneed, bahda sportiska, dhammaan inta aad iyo aad iisoo dhaweysay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay thank you, aad iyo aad amaasantihiin. Horta qorshaha waa la waday inaan Koonfur Galbeed aan macalin u noqonayo. Ujeedka halkaas u tagin waxay ahayd inaan soo wada hadalno maamulka, gudoomiyaha sportiska, sidoo kale Axmed Dollar, inaan soo wada hadalno maamulka, soo aragno, inkastoo tartanka uu baaqday. Sidoo kalena soo dhaweyn inay sameeyaan oo halkaas reer Koonfur Galbeed Baydhabo inaan arko markii ugu horeysay aan tago, shacabkeeda aan arko, aan soo barto, iyagana ay bartaan, anigana aan barto. Ujeedka taasuu ahaa, inkastoo tartankana dib loo dhigay, maamul goboleed badanna ay jireen oo ila soo xiriiray. Marka saas aawageeda halkaas ku tagay, inkastoo wadahadalkeena inta badanna ay tartanka ay xayran tahay in tartanka xaqiiqdiis markii la helo.
Laakiin haddii la qabanayo Koonfur Galbeed hataa.
Haddii la qabanayo weli hadal fiican ma soo wada hadlin, laakiin markii tartanka la xaqiijiyo sida maamulka aan kusoo kala tagnay, tartanka markii lasoo xaqiijiyo oo si sax ee oo loo helo in oo maamulka si sax u wada fadhiisan doono.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aala. Geesiya isqabateen god Geesi finalka intaan la ciyaarin waa kulan waxaa jira umaleynaa semifinal mise quarter naga aadku ahaa.
Magacaawad quarter final.
Waxaa maqlayay xataa TikTok lasoo dhigayay Geesi oo ciyaartooydiisa uu dhahay qur'aan noo akhriya yaana la sixrin.
Aad iyo aad.
Tartankii markaa ku guuleysata hataa waxaa la maqlayay tartankan sixir iyo waxyaabahaasuu ku qaaday. Arrintaas baa jaaniskaas waa rab inaan su-aashaas ku weydiiyo.
Wallahi horta alxamdulilah, horta ilaah mar walba u mahad celinaa oo guushaan siiyey. Dee horta sixiraa koob lagu qaadaa iyo magaciisa waxaas ma jiro horta, footballkana kama jiro. Sixir iyo waxaad oo jiro lahay China, Shiina, Japan iyo magaciisa iyo koob adduun iyo qaada lahay, ma fahanta?
Oo wax walba sameyn lahaayeen. Sidoo kale horta runtii aniga mar walba horta qof waalidiintiisa inta badan oo ka duceysto waalidiintiisa, maanta duco waalida, maanta Ilaahay ka sokow duco waalida meel ku gaaray, iyo dadka oo aad iyo aad ii wada jecel oo aad iyo aad iigu duceeyey mar walba oo tartan ciyaarayo, maamooyinka aan aqoon u lahayn laakiinse xaafadaha iiga soo duceeyaa jiro. Inta badan marka aan wadada isku aragna xataa wiilkiiyu intuu tartankuu socday waa kuu ducey jirna. Marka maamooyinkaasna aadaa ugu mahadcelina cid walba oo aniga guusheeda jecleed ii ducey jirtay. Godgeesi waa isqabanay tartanka intuu socday, wareegi sideed dhamaadka aan is ciyaarnay, geemaa ciyaarnay, geem qurux badanaa ciyaarnay. Horta Godgeesi social media markii oo la imaado qof saaxiibkay ugu dhawaa waaye, markii xaqiiqda laga hadlo qofkii ugu dhawaayay saaxiibaa aheen, dad aad iskugu dhawaa aheen. Godgeesi saaxiibkayga Xasan Yare xataa halkan ag salaama. Sidoo kale Godgeesi markii xaquuqdeeda degmooyin kale aan ka waayo, wuxuu ahaa qofka keliya ii qeldhaami jiray, ii qeyli jiray oo maanta guusheeda jeclaa. Howlwadaag markaan qabanaya xataa intuu as markaas macalin ma ahayn, inuu beejkiisa isoo dhigiyo, igu casuumiyo oo ku dhahay xataa Xamaan dadka dhahay guruuba xataa wuu ku haraa. Asiga waxaan aaminsanayaa waraa inuu Xamaan koobka qaadayo sanadkan, Howlwadaagna u qaadaa.
Intoo macalin naqan.
Intoo macalin noqonin, alxamdulilah koobkiina waa qaaday. Horta saaxiibkayga halkaan ag salaama. Footballka inkastoo 90 daqiiqa keliya la ciyaaro oo 90 kadibna oo saaxiib la wada yahay, laakiinse asiga inuu oo macnaha gameka kadib waxa waaye qofku wax naaqi karaa. Laakiin saaxiibkayga block xataa waa isaaray, TikTok waa igu block gareeyey, ma fahamti? Marka block TikTok iga saaray, waxna block iga saaray. Marka waxaan leeyahay saaxiib, aniga wax hadal kale ma dhihin, marka thank you aan dhahay. Marka saaxiibkayga waaye, mar walbana waxa waaye qof saaxiibkayga waa. Footballkana sidiisana isdhexgal bulsho waa, walaala lagu yahay. Anigana marka insha Allah, sababtoo ah aniga gameka ciyaarta markaan lahayn, gameka aan dheelayni, fiiri ciyaartooyda degmada Shibis, ciyaartooyda salaan ay ku salaamayaan, salaanta gacanta ma gelinayaan, sababtoo ah sixir ciyaartooydiisa ayaa la salaamin macnaha.
Maxaa laga wadaa? Maxaa laga haa
Soo hadda oo ciyaartooyda xataa yaa la salaam aa laga dhaadhici oo wuxuu dhahay gacanta yaa la gelin. Mar xataa aniga markaan ciyaarta aan lahayn oo aan Godgesi wacayo xataa wuxuu leeyahay ha iisoo dhawaanin, ha iisoo dhawaanin. Sababta ani isbedel waxa igu keenay hadalladaas waa micnaha ciyaartooyda xataa waxaa kusoo canaantay in gamekaas la dabaaldegin, oo aan waxaan ku dhahay qolka libiska, aan kusoo dhahay gamekaas dabaaldeg ma jiro, saaxiibkiiyaa lala ciyaaraa, ixtiraam hawadow wax wanaag iisoo mariyey, anigana maantana magaciisii mar walba wanaaga u hayaa. Markaasaa waxaan ku dhahay marka ciyaartooyda wax dabaaldeg ee gamekaas mala sameyn karo. Markii aan aragnay marka Godgeesi anaa nala xifaartamaayo oo Bajeeri xataa ciyaartooydiis oo ku dhahay Bajeeri mala sii kara, ciyaaryahanaa banaanka laga jiri Bajeerigii oo taas wuu ku saxsanaa, hubkii lagu dagaalaayo taas waa ku saxsanaa.
Haa,
Laakiinse macnaha in ciyaartooydiis kale uu dhaho salaanta gacantii yaa lagelin ciyaartooyda, anigana oo dhaho macnaha ha iisoo dhawaanin, iga leexa oo dhahay xataa soco oo ilaa su-aasha aniga waxaan weydiin rabay wax ma ii wareysanin.
ay soo dhawaani.
Marka inta markaas markaa ark waa kasoo tagay aniga. Marka ciyaartooyda waa wada xanaaqni. Marka macna ciyaartooyda dheh marka qofka saan ku ixtiraami waayo ma anaga.
Waa ka shaqaysatay.
Ha, marka waa magaciisa saasaa ugu shaqaysan anagana.
Okay, waayo waa soo gebgabeyneynaa qeybaha Ramadaanka ku jirnaa. Markaan waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, bisha barakeysan ee Ramadaan waa ku jirnaa, kheyrkeed Ilaahna waafajiyo.
Amiin.
Maxaa jeceshaha marka Ramadaanka adiga ahaan inaad ku afurto?
Wallahi horta bisha Ramadaan, ani Ramadaanka mar walba waxaan jeclahay bariisla iska jeclahay ani.
Bariis le tumee
Ha, ani bariiska aad u jeclahay, ma fahamte, iyo jikinka, mafa doorada, ha, ma fahamte.
iyo doorada aad iyo aad. Maadaama aad ciyaartooy ahayn, waxaa rabtid waa ku furaya.
Ha, wax walbaan waa ii furan yahay.
Waa ku furaya.
Aad iyo aad, inkastoo hadda aan syareera Hargeys markaa tago oo jiim wax aan gal rabo.
Maxaa garoonka kusoo laabanaysaa?
Garoomada wallaahi salaxyadii waa ciyaaraa, laakiin inkasta oo balooni caadi aad u ciyaaraa, laakiin dhaqaaqi iyo wixii aan iska rabaamo marka
Istaala ku ciyaaraysa.
dib dhaqaaq le waa wixii.
Aad iyo aad. Hamaam, horyaalka Soomaaliya ciyaartooyda ka ciyaaraan, ciyaartooygey aad jeceshahay inaa macalin u noqoto, aa hogaamiso? Ciyaartooy waaweyn hadda ka ciyaaraan horyaalka Soomaaliya.
Horyaalka Soomaaliya ciyaartooy waaweyn aa ciyaara, ciyaartooyda macnaha ciyaartooy badana.
Ciyaartooy badan ama ciyaari hebel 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 aan jeclaan lahaa inaa coach u noqdo.
Wallahi ana horyaalka Soomaaliya ciyaartooyda aan jeclahay inaan hogaamiyo horta saaxiibkeyga Mahad Bisi Bisi ciyaartooyda Soomaaliya ciyaartooyda ugu jeclahay waaye. Aqoontiisa iyo sidoo kubadda u ciyaarayo, sidoo kale Farxaan Xidig, sidoo kale Cabdikariin Cabdalla Khuwaaye, sidoo kale ciyaartooyda ugu fiican Stephen kooxda MCC uu ciyaaro oo kale, sidoo kale Dhacsade, sidoo kale ciyaartooyda aan jeclayna Macalin Mahad Shiino oo kale, Emon oo kale, Banu oo kale, sidoo kale ciyaartooyda aan aad aad Ibrahim Elias oo inkastoo wadanka ku maqan yahay, Xaajiyo oo kale, sidoo kale ciyaartooyda inta badan aan jeclahay oo inaan macalin u noqdo oo inaan hogaamiyo oo as dhihi kar macalin Raxmaan dadkan wuu ku shaqtay karaa. Sidoo kale goolhaya aniga waxaa xulan lahaa oo Salaam Amaan, hortiiraha kooxda kubadda cagta Degada oo kale. Marka ciyaartooydaas aan jeclaan lahaa inaan macalin u noqdo, Marsiska kooxda MCC u ciyaaro, Sayga Ruushka oo kale, ciyaartooydaas dhan inaan micnaha oo aan isticmaala jeclaan lahaa.
Qeybaha dambe waa ay kala dooro waaye, waa soo gebagabeyneynaa. Laacibka ugu wanaagsan Soomaaliya oo xulinaya?
Wallaahi anigo laacibka ugu fiican Soomaaliya waa waxaa is dhihi karaa oo hadda horyaalka socdaa.
Horyaalka.
Laacibka ugu fiican ee Soomaaliya horta xaqiiqda haddii laga hadlo oo footballkana xaqiiqdiisa laga hadlo, laacibka Soomaaliya ninka ugu fiican oo hadda shaqaystay waxa waaye oo best playerna u qalmo Benteke.
Benteke.
Markii xaqiiqda laga hadlo oo footballka asaa u qalmo oo Super Cup guuleystay, Horyaal qaaday, General Daauud qaaday.
Horyaal. Daauud.
Inkastoo sababto inta badan su-aalaha la isweydiinaya oo ninkaas qaran u bixi la'yahay, waa su-aasha inta badan oo macalinka xulka qaranka ay hortaagantahay. Su-aashaas asaa laga rabaa inuu kasoo jawaabo. Su-aashaas asaa laga rabaa inuu kasoo jawaabo.
Benteke siisay, waxaa rabaa difaaca ugu fiican.
Difaaca ugu fiican ee horyaalka ani Stephen aan sii lahaa.
Stephen.
Stephen MCC ah.
Okay, goolhaya?
Goolaha ugu fiican oo horyaalka mar walba ninka koobka guuleystaya fiican.
Lambaza.
Lambaza iskale, haa, saa iskale. Mar walba kooxdii qaada koobka aa mar walba fiican.
Okay. Marmara laakiin waa lis dawmariya. Hadda sanadkii lisu dhaafa oo kale Lambaza lama siinin, bas maamaana qaatay. Marka marmar waa lis dawmariya. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, taas waa kasoo gudubnay, khadka dhexe.
Qadka dhexe ugu fiican an waxaa sii lahaa oo magaciisa kooxda kubadda cagta MCC aan sii lahaa mar walba qadkii dhexe ugu
Hal ciyaaryahan laacib qadka dhexe ugu fiican